Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu ku dhex jirnay xadiidkii dheeraa ee Kacb ibni Malik. Faa'iidooyinkiisii wax ka mid ah ayaa xalay toola aynu soo qaadanay. Caawana insha allahu tacaala masaa'ilka ku jira iyo faa'iidooyinka ku jira ayaynu dhammaystiri doonaa. Way xadiidkaasi faa'iidooyinka laga qaadanaya waxaa ka mid ah ama masaa'ilka u badan u baahan in la yar caddeeyo waxaa ka mid ah waxa uu inoo sheegay Kacab ibnu Maalik in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa inuu magaalada Madiina soo galo waqti maalinnimo ah, isla markaana barqa ah. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay marka? Waxay leeyihiin xikmadda ku jirtaa waxay tahay waxaa loo baahan yahay qofkii gabadh ahayd ee ninkeedu uu safarka kaga maqnaa inay usii diyaargarowdo, laakiin haddii uu soo gudo oo goor habeennimo inuu ku kadiyo, waxaa laga yaabaa iyadii oon diyaar ahayn dee inay ninkii isku soo beegmaan. Saa daraadeed rasuulku uu diiday calayhi salaatu wasalaam an yatruqa arajulu ahlahu leylan, inuu habeen kusoo guureeyo xaafaddii goor maalinnimo ah, markaa inuu qofkii imaado si qofkii dumar ahaydna isku sii hagaajiso. Barqada wuxuu ugu soo beegi jiray bay idhaahdeen waa waqti rasuulka la wada haleelayo oo dadku uu qaabili karayo. Habeen haddii laakiin lasoo galo dadkii seexday ayay noqonaysaa in lagu soo beegmo. Waana xilli hawadu ay wanaagsan tahay, maalinnimaduna dee meel wanaagsan ay marayso oo goor dheer ah. Saasaa nabigu ugu soo beegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa masalo. Masalada ku xigtaa, Kacb ibn Maalik waxa uu sheegay inay soo degeen aayadaha tilmaamaya in Ilaahi subxana wa tacaala towbadiisa ka aqbalay, laqad taaba allahu cala annabiyi walmuhaajiriin. Aayadkaasi waxa ay soo degeen sida riwaayadka qaarkood ay tilmaamayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku sugan gurigii Umu Salama. Waxaana aayadkani soo degeen fi thuluth alleyl alakhiir, habeenka marka saddex meelood loo qeybiyo qeybtii u dambeysay markay hadhsanayd ayaa aayaadkan ay soo degeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaadii subax markii saxaabada uu la tukaday ayuu aayaadkii ku dul akhriyey oo uu sheegay in Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka toobad aqbalay. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah ee laga qaadanayo jawaasu taxdiid binicmati illaahi caza wajal, Ilaahi subxaana wa tacaala nicmada uu kugu nicmeeyey inaad ka sheekayso oo aad ka waranto, haddayna ahayn faan ayna ka ahayn iyo isasiraysin iyo istusnimo, inay bannaan tahay. Ilahay baa yihi waamaa binicmati rabbika faxadith, isaguna uu ka sheekeynaya nicmadii waxa weeyaan runtaa uu sheegay iyo wixii ka dhashay. Marka faa'iidooyinka laga qaadanaya waxaa ka mid ah saasi oo kale waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidanku muu lahayn buu ihi diiwaan ay ku qoran yihiin. Waqtigii ugu horreysay ee la sameeyey ciidanka loo sameeyey diiwaan magacyadooda ay ku qoran yihiin oo laga xaadiriyo waxay ahayd waqtigii Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu. Waxaanu ka soo qaatay diiwaan samayntaasi qolyihii reer galbeedka ahaa ee markaasi asxaabu Ruum, reer Yurub iyo kuwaasuu ka soo qaatay. Halkaa laba arrimoodba markaa waa lagala baxayaayo. Arrinka koowaad wuxuu yahay gaaladu wixii ay ku wanaagsan yihiin ee diinteennana aan xaaraan ku ahayn in laga faa'iidi karo, lagana faa'iidaysan karo. Diyaaraday sameeyeen, gawaadhi bay sameeyeen, combyuter bay sameeyeen, mobil bay sameeyeen, waxyaabaha la midka ah ee manaaficda adduunyaa in laga qaadan karo. Iyaguba intaasoo arrimood bay naga qaataan, wixii wanaagsan inaynu ka qaadano. Marka qofkuna marka uu dad kale wax ka qaadanayo waxaa loo baahan yahay inuu isticmaalo waxaan u aqaano anugu qaacidatulmows, banana formula, qaacidada muuska. Haddaan muus kuu dhiibay imika, miyaad odhanaysaa hebelba muuskaa isiiyo cuni maayo adoo u baahan oo gaajoonaya? Mise waad cunaysaa? Waad cuni horta, soo ma? Waa haddaan anugu markaa inaan isku fiicnayn. Haddaynu kala duwan nahayna oo tusaale ahaan aragtiyeennu ay sir khilaafsan yihiin, ayaad dee waxa weeyaan baahidu ay ku geynaysaa inaad cunto. Haddaad i cabsan tahay miyaad odhanaysaa wallahi ninkii hebelaan jeclaa ayaa muuska isiiyo ilaa diirkaan cunaya, miyaad odhanaysaa? Mayo, dee saan wax samayn maysa. Maxaad samaynaysaa? Inta wanaagsanna waad cunaysaa, inta diirkaana waad iska tuuraysaa. Saasoo loo baahan yahay. Gaaladan iyo waxyaabahan ay markaa wadwadaan inta fiicanna waa laga qaataa ee mucda ah, waxa qashinka ana Waa la iska tuuraa. Laakiin innaga maanta dhalinyarteenna haddaad u fiirsato, inteebay gaalada kaga daydaan? Miyay yidhahdaan diyaarad bay sameeyeen, talo innaguna sidaan u sameynaa diyaarad? Mise inta liidatay kaga daydaan? Timo la kala dheeraysiiyo, surwaal la iska rido, iyo waxaan qiimo lahayn, surwaal jeexjeexan oo lasoo jeexjeexo, waxyaaba noocaasi. Marka inta fiican baa laga qaataayo. Dee Cumar radi Allahu tacaala canhu diiwaankaasi ayaa uu ka soo qaatay. Dhinac kalena wixii la odhan jiray albidca alidaafiya ayaa dee culamada qaarkood ay ka daliishanayaan inay markaasi iyaduna bannaan tahay, ama waxay dhahdaan albidcatu alxasana. Waayo waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam may jirin diiwaan lagu qoro ciidanka, waana la samayn karayey, lamana samaynin. Waxaa sameeyey Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Qolyaha markaa diidani waxay taa kaga jawaabaan, waxa Cumar uu ahaa min alkhulafaa'i araashidiin, nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Laakiin taasi daliil ma ah. Rasuulku markuu leeyahay sunnada khulafaa raashidiinka qaata, maaha macnaheedu inay sunno gaara oo nebiga tiisa garab cararaysa iyaguna ay leeyihin. Waxaa laga wadaa siday sunnadeeda u fahmeen u fahmaa laga wadaa. Haddii la dhaha ijmaacii saxaabada ayaa ku dhacay arrinkanna, waxay taasi tusinaysaa in ay wax bannaan tahay waxa uu Cumar sameeyey wixii la midka ah. Laynkaasi laga jeexayo masaajidka dhexdiisa ka mid ah ee safka lagu saxayo, sutrada yaraad ishordhigayso ayaa ka mid a. Waqtigii nebi ma jireen? Maya. Mikrofoonkana la mida, tusbixii baa la mida, masaa'il badan baa soo gelaya. Marka iyadoona inay bannaan tahay bay tilmaamaysaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka xadiidka laga qaadanayo reer Beder iyo asxaabu alcaqaba fadliga ay lahaayeen. Waxaa kaloo laga qaadanaya jawaasu alxalif min gayr istixlaaf, iyadoon lagu dhaarin inaad dhaaran karto. In badan buu wallaahi, wallaahi, wallaahi isticmaalay, cid dhaarisana may jirin. Way kuu bannaan tahay adoon cidiba ku dhaarin inaad dhaarataa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haddii loo baahdo in madaxweynuhu ama ninka ciidanka hogaaminaya meesha loo socdo meel aan ahayn uu waxa weeyaan tilmaamo, si dee waxa weeyaan nimankii sirdoonkaa iyo waxyaabaha iyo cadowgii uga qariyo xagga uu socdo. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa ata'asuf calaa maa faata min alkhayr, wixii ku dhaafay ee khayr ah inaad ka murugaataa oo aad jeclaatay inaanu ku dhaafi lahaynin wax wanaagsan inay tahay. Fadiilatu sidq, runtu qiimaha ay leedahay iyo inay badbaado tahay baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya ijtimaacu nnaasi cinda alimaam cinda alumuuri almuhima, arrimo muhiimi markay jiraan imaamkii, madaxweynihii, in dadka ay ku soo ururaan oo la tashado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu soo galo ay dadku u wada iman jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa markay murugo ku dhaafto ama hawl culus oo kugu taagnayd markay ku dhaafto inaad wax la baxdo oo aad sadaqaysato, sidaa Kacab ibn Maalik buu sameeyey, wax fiican inay tahay baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa istixbaabu mudaawamati alkhayr aladi intafaca bihi shakhs, khayr aad ku intifaacday hadduu jiro inaad joogtayso. Oo waxa uu yihi Kacab ibn Maalik: run buu Ilaahay igu badbaadiyey, soo ma? Runtaasi waan wadayaa intaan noolahay buu. Marka wixii wanaaga ee Ilaahay subxana wa tacala uu kugu anfaco inaad joogtaysana waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya saasi oo kale qofka ku jecel dee inuu markaasi waxa weeyaan ee agtiisa aad qiimaha ku leedahay inuu ku canaananayo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa marka canaanta lagu badiyo inay moodaan in qofkan canaananaya uu neceb yahay, laakiin sidaa maaha. Qofka ku canaananaya waa qof lexe jeclo kaa qaba oo agtiisa aad markaasi waxa weeyaan qiimo ku leedahay. Saa daraaddeed baa xikmaddu waxay tidhahdaa: laa yucaatibuka ilaa shaksun yuxibuk, waxaa ku canaanta uun qofku jecel. Falow araada an yakhsaraka maa caatabak, hadduu doonayo inuu waxa weeyaan aanu lexe jeclo kaa lahayn oo uu doonayo markaasi inaad noloshiisa ka baxdo, dee kumaba canaanteen, orado jarka ka dhac buu ku odhan lahaa. Laakiin qofkan ku canaananaya ku daba socda muxuu yahay? Qof lexe jeclo kaa qaba oo ku jecel weeyaan. Waa inaad saa u fahamta marka, oonad adugu moodin qofkani qof kaa takhalusaya inuu u yahay. Xikmad kale waxay tidhahdaa: idaa marida alxubbu maata alcitaab, jacaylku haddii uu bukoodo, qofkan aad jacaylkii aad u haysay uu hoos u dhaco, maata alcitaab, canaantiibaa canaantuna way dhimataa. Haddaad aragto qofkan ku canaananayn, jacaylku kuu qabay bay wax ka siiyey oo bukooday. Haddii jacaylku uu jirana oo qofkii uu ku jecel yahayna, canaantii baad joogaysa. Haddii jacaylku uu markaa meesha ka baxana, Canaantiiba iyaduna meesha ka baxaysa. Waxay dhahdaan alcitaabu kalxub, canaantu waa sida jacaylka oo kale. Falaa tuctihi ilaa liman yastaxiq, qof mutaystay uunbaa la siiyaa. Sida qof mutaystay aad u jeclaanayso ayaa qof mutaystay baa la canaantaa. Marka qofku markuu ku canaananayo inuu lexe jeclo kaa qabo horta aduu ogow. Anigu markaan qof canaananayana dadkii waan kala qaybinaya. Marka dadka qaarkood waa dad canaanta wax u taraso, waan canaananaya kaa. Dadka qaarkoodna haddaan canaanto waxaa laga yaabaa noloshaba inuu ka dhacdo, oo dabadeedna qofkaasi waxa weeyaan karkaarkii aan weydaariyo, kaasoo kale canaanta waan ka ilaalinaya, si kale aan wadwadaya. Dadka qaarkoodna haddaan canaantay haddaanan canaanin waa isku mid, wax allaala wax farqiga u samaynaysa ma jirto, kaana si kalean u cilaajinaya. Marka anigu markay canaanta iga soo fulayso dadkii baan qiimeynaya. Marka aniga laakiin haddii la i canaanto waa inaan ogaado qofka i canaananaya inuu yahay qof markaasi lexa jecla iga qaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacb ibnu Maalik iyo saddexdii saxaabi ee kale waa uu canaantay. Marka waxaa laga qaadanaya qofka mas-uulka ah, maamulaha ah, managerka ah, hogaamiyaha ah, inuu ka warhayo dadka uu maamulaya. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacb ibn Maalik wuu tabay, wuxuu uhi maa facala Kacb, Kacb muxuu sameeyey? Ka warhayaa. Marka dan iyo muraad mid aan ka lahayn iskamu dhigin, ama qof qafladba ku jiroon ogeynba muu ahayn. Marka waa inaad ka warhayso ciddaad maamulayso, xaaladooda aad la socoto, ka bukooday, ka xanuunsaday, ka hawle ay ku taagan tahay, ka faraxsan farxaddiisa kala qayb gasho, ka murugaysan murugada aad kala qayb gasho. Waxyaabaha hogaamintu ay keensanayso ayay ka mid tahay, waayo unug ayaad wada tihiin marka cidda aad hogaaminayso. Waxaa laga qaadanayaa qofka in markaasi waxa weeyaan xadiidku waxyaabuhu tilmaamaya waxaa ka mid ah qofku markuu meel ka imaado ee meel uu ka soo galo ee aad qaabilayso inaad u istaagtaa wax bannaan inay tahay. Marka istaagga laba xaaladood buu leeyahay in qof aad u istaagto. Haddii qofkaasi safar ka soo galay way bannaan tahay inaad u istaagto. Haddii qofkaasi meel uu ka yimid safar bayaanay ahaaninbe oo aad doonaysa inaad salaanto, salaantaasi waad u istaagi kartaa. Iminka waynu arkaynay Kacb ibnu Maalik yaa usoo kacay Dalxatu ibnu Cubaydillah, soo ma? Dabeedna markaasaa u tahniyadeeyey, waanu markaasi gacan qaaday. Kacab markaa safarkan wuu soo gelina magaaladu dhex joogay, laakiin maadaama oo gurigii uu ka yimid si uu u salaamo ayuu ugu kacay. Marka way bannaan tahay taas. Adilo markaasi waxa weeyaan badanina way tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu arko wuu u kici jiray, meesha uu fadhiyana wuu fadhiisan jiray. Inantiisa Faatimana iyadoo meel fadhida hadduu nebigu soo galo calayhi salaatu wasalaam intay u kacdo ay meesha uga kacdo ay meesheeda fadhiisan jirtay. Taasi waa mid. Waxaa kaloo ina tusinaya xadiidkan iminka aynu dul taagannahay, Dalxa ayaa u kacay Kacb ibnu Maalik, nebigu ma odhan maxaad u kacaysaa. Saddex, waxayna tusinaya Sacad ibnu Mucaad markii uu doonayay inuu kala xukumo, inuu xukumo reer Banu Qurayda isagoo dhaawaca la keenay, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ay isku qabiilka ahaayeen wuxuu ku yidhi quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u kaca. Amar baabu rasuulku siiyeyba inay u kacaan oo waxa weyn ay qaabilaan. Marka taasi markaa waa qofkii inaan u kaco haddaan doonayo inaan markaa salaamo iyo wixii la mid a. Waa halkii Axmed Shawqi uu lahaa qum lilmucallimi wafihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Macallinka u istaag oo qof aad qiimeynayso sharfayso u kac baa la leeyahay. Marka mutaakid baabay sii noqonaysaa kicitaankaas. Inta waajib maaha inaad qofka u kacdaa, waa wax wanaagsan. Way mutaakid bay sii noqonaysaa, wax la adkeeya ayay noqonaysaa haddii qofkaasi aynu leenahay u kaca uu yahay qof haddii loo kici waayo u arkaya in markaasi la ihaaneeyey ama aan la sharfin. Hadduu u arkayo qofkii in laysku xumaado meesha ayaa la ilaalinayaayo, in laysku xumaado laga ilaalinaya meesha, marka inaad u kacday noqonaysaa. Marka sida wanaagsani maxay tahay? Qofku inaanu waxba caadaysanin in mar kasta loo kaco, taasaa qurux badan. Oo saxaabadu waxay leeyihiin kaanuu idaa ra'awhu lam yaquumuu lahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday arkaan uma istaagi jirin. Sababtu maxay tahay? Limaa yaclamuuna min karaahatihi lidalika, nabigu inuu neceb yahay in loo kaco ayay ogaayeen. Saa daraaddeed rasuulku markuu imaado umay kici jirin. Taasi waa maxay? Waa qofkii inaad salaanto iyo inaad sharafto iyo wax lamida inaad ugu kacdo. Qaybta labaad ee mamnuuci waxay tahay qofkii isaga oo fadhiya inuu jeclaado in loo taagnaado.
Isagii wuu fadhiyaa, dadkiina uu idhahdo halay taagnaado, halay dul taagnaado. Tii hore waxay ahayd alqiyaamu lishakhsi, tan imika aynu ka hadlaynaana waa alqiyaamu cala ashakhsi, qofkii la dul taagnaado. Taasi haddii qofku saa uu doonayo oo sidaa jeclaysanayo mamnuuc bay noqonaysaa. Iyada ayaana markaa culimmadu ay ka xambaarayaan xadiidkii Tirmidi uu warinayey ee nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yatamahala lahu alrijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka jecel in markaa dadku ay u istaagaan booskiisa naarta ha ka sii diyaarsado. Waa nin intuu doonayo inuu fadhiyo isagoo la weyneynayo la dul taagan yahay weyneyn daraaddeed, qofka fadhiistana u arkaya inaanu weyneyneyn, taas dee waa mamnuuc, waa ficlu ljabaabira, waana dhaqanka dee qolyaha gaalada lagu yaqaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsaday ayaa fadhi buu saxaabada ku tukiyey. Saxaabada iyagu dee lanmay xanuunsanayne, way iska taagnaayeen. Rasuulku wuxuu tilmaamay inay fadhiistaan, waxaanuu ku yidhi: laa tucadimuunii kamaa yucadimu alacaajimu bacduhum bacda, ha ii weyneynina sida dadka acaajimta ah oo kuwii gaalada ahaa ay isku weyneeyaan, oo midkood isagoo boqorkooga uu fadhiyo ay kuwii kalena dul taagtaagan yihiin, sidaa ha samaynina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee imaamka haddii uu fadhiisto idinkuna fadhiista. Marka taasna asal maxaa u ah? Hadduu qofku taa jeclaysanayo oo xanaaqayaba, haddii loo istaagi waayo, la dul taagnaan waayo, mamnuuc baa asal u ah. Iyada lafteeda xaaladaha laga soo reebaya, xaaladaha laga soo reebaya waxaa ka mid ah dee qofkii in la ilaalinayo, wuu fadhiyaa, waana qof muhiima, waana ilaalu u baahan yahay. Askarigii ilaalinay ma ag fadhiisanaya? Maya, uu istaagaya soo ma, wuu dul taagnaanaya, dee dhib mala taas. Waxaa taa ina tusinaya markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay u socdeen wadahadalladii Xudaybiya, isaga iyo qolyihii markaa gaalada ahaa ee reer Qureysheed, kolba qol ay imanaysay. Marka Muqiiratu bnu Shucba saxaabiga la idhaahdo ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dul taagnaa isagoo seef haysta. Marka waxaa lagu xambaarayaa laba arrimoodba: ilaalo daraaddeed buu u dul taagnaa. Waa arrinka labaade, gaalada laftooda ayaa lagu cadhogelinayay oo la tusinayay muhiimadda iyo qiimaha nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ilaalinayo xataa. Soo arki maysa? Marka waqtigii ilaalo iyo waxyaabahaasi ay imaadaan dhib ma laha, waa ay bannaanaanaysaa. Marka taasina marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha xadiidka laga qaadanayo waxaa ka mid ah qofku inuu aftahan yahay mar kasta ma sheegayso inuu run sheegayo. Oo Kacab wuxuu yidhi: aftahanimu Ilaahay isiiyeyo, haddaan isla maanta been u sheeg oon kuu sheegi karaya rasuulka Ilaahay, soo ma odhan de, laakiin waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka cabsanaya. Marka qofku inuu aftahan yahayna sheegi mayso inuu markaa mar kastaba isagu uu saxsan yahay marka ama uu run sheegay. Waxaa laga qaadanaya inay sunno tahay qofku markuu salaada tukado si uu u dikriyo oo u ducaysto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu tukan jiray buu yidhi, goobtii uu ku tukaday isagoo jooga ayaan u iman jiray oon salaami jiray buu yidhi, salaantana igamuu qaadaynin. Qofka Ilahay in lagu dhaarin karo inay bannaan tahay, oo Kacab Abu Qataado waa kii Ilaahay ku dhaarinaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma og tahay inaan Ilaahay rasuulkiisa jecelahay, waa kala iyaduna way bannaan tahay. Maalin khamiiseeda, maalin khamiis ah qofku inuu safraana iyaduna wax fiican inay tahay baa laga qaadanaya, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam safarkiisa muxuu ku beegan jiray? Maalin khamiis. Waxaa saas oo kale xadiidka laga qaadanayaa gabadhii xaaska ahayd ninkeedii inay u shaqayso ayaa laga qaadanaya, wax fiicanna inay tahay. Hilaal ibnu Umaye xaaskiisii waxay u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi: waa oday da'a oo cid u shaqaysa aan lahayn Hilaal ibnu Umaye, rasuulka Ilaahay miyaad karaahiyeysanaysaa haddii aan u shaqeeyo? Nebigu wuxuu ihi maya. Marka wax mashruuca inay tahay oo fiican xaasku inay ninkeeda u shaqayso ayaa laga qaadanaya. Taana culimmadu iskuma khilaafsana inay wax wanaagsan tahay inay xaasku ninkeeda ay u shaqayso, ama ha ahaato gabadhaasi gabadh nafteeda u shaqayn jirtay awal hore oo shaqaalaya waxa aan lahayn, ama ha ahaato gabadh shaqaale lahaan jirtay, tay doontaba ha ahaatee, culimadu waxay isku waafaqsan yihiin inay wax wanaagsan tahay gabadha xaaska ah ninkeeda inay u shaqayso oo wax qiimo badan ay tahay. Laakiin culimadu waxay isku khilaafeen gabadha xaaska ahi inay ninkeeda u shaqaysaa ma waajib bay ku tahay mise kuma aha, oo waa wax wanaagsan oo sunno ah oo fiican. Taasaa culimadu isku khilaafeen. Khilaafkooda haddaba intaynaan gelin, Waxaynu nidhi waxaa la isku waafaqsan yahay gabadha xaaska ahi inay ninkeeda u shaqaysaa wax qurux badan oo wanaagsan inay tahay. Adilo badan baana tilmaamaya wax fiican inay tahay. Waxaa ka mid ah xadiidkan iminka aynu dul taaganay, Kacb ibn Maalik, Hilaal ibn Umaya waxay tiri waan waxa weeyaan u shaqaynayaa ee rasuulka Ilaahay miyaad karaahiyeysanaysaa? Maya buuri. Waxaa ka mid ah Faatima radia Allahu tacaala canhu, iyadoo Cali ibn Abi Taalib u shaqayn jirtay maadaamay xaaskiisii tahay. Waa tii rasuulka u timid iyadoo ka cabanaysa shaqadu inay ku badan tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii baray dikri ay akhriyayso oo hawsha ka fudaydinaya. Asmaa binti Abi Bakar waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay soo mareen iyadoo alaabo madaxa ku sida, dabadeedna markaasi ay waxa weeyaan inay sii qaadaan ay dooneen, ay ka cudur daaratay. Iyo u shaqaynaysay waxa weeyaan ninkeedii u shaqaynaysay, Zubayr ibn al-Cawaam, faras uu lahaana waan ka shaqayn jiray bay tiri. Waxaa ku tusinayaa Abu Usayd markii uu guursaday, waxay saxaabadu yidhahdeen waxaa noo shaqaynayay xasuumadiisii arooska xaaskiisii Ummu Usayd baa noo shaqaynaysay. Xaaskiisii noo shaqaynaysay tilmaamaysa, annaga iyo rasuulkaba iyadaa noo shaqaynaysay bay yidhahdeen. Jaabir ibn Cabdillaahi waa kii guursaday gabadh carmala. Markuu nabigu weydiiyey wuxuu uhi maxaad u guursatayna? Wuxuu yidhi hablo badan baan la dhashay oo yaryar oo waxaan doonayaa inay kuwaasi markaasi ay de u shaqayso oo ay koriso. Rasuulku muu odhanin waajibba mayadaa ku aba, maxaad xaggeed ugu yeedhaysa? Asalku inuu taa ahaabay markaa iyadana culimmadu ay ka qaadanayaan oo wax fiican oo wanaagsan oo qurux badan ay tahay inay xaasku u shaqayso ninkeeda. Haddaynu nabiga u nimaadno calayhi salaatu wasalaamna, waxaanu arkaynaa Caaisha iyo xaasaskiisii kale iyagoo rasuulka u shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku waa kii lahaa yaa Caaisha halummi lmudyata, midida ii keen. Waa kii lahaa ishxadiiha bixajar, dhagax ku soofee. Waatay Caaisha lahayd kuntu urajilu ra'sa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa ana xayd, anigoo xayd leh ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u feedhi jiray. Waa khidmaddii wax ka mid ah. Waa tii lahayd kuntu aftulu qalaa'ida hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadyiga rasuulku uu dirayo ee kacbada u dirayo xoolaha iyo neefafka uu kacbada u dirayo, waxa qoorta loogu xidhaya calaamadda lagaga dhigay anaa gacantayda ku soo hijiray bay tiri. Oo khidmaddii nooc ka mid ah. Mar kale rasuulku waa kii ku lahaa naawilini thawba, isagoo ictikaafsan, ii soo dhiib marada ay lahayd xayd baan lahay lahaa gacantaada daxaydku kuuguma jiro. Waa tii lahayd kuntu aqsilu ljanaabata min thawbi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, marada rasuulka ayaan janaabada ka meeri jiray iyo manida iyo wixii la midka ah. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan xaasku inay ninkeeda u shaqaysaa dhaqan soo jireena inuu ahaa oo qiimo badan laga soo bilaabo waqtigii nebiga iyo saxaabada calayhi salaatu wasalaam ilaa waqtigeena la soo gaadhay. Wax qurux badan oo wanaagsanna inuu yahay la iskuma khilaafsanaa. Haddaba laba arrimood in la kala saaro ayaa wanaagsan bay idhahdaano. Mid waa alxuquuq walwaajibaat, midna waa almucaasharatu bilmacruuf. Qofkii in si wanaagsan labadii qof si wanaagsan u wada dhaqmaan iyo wixii xuquuq la iskugu leeyahay marka garsoorka la isla tago. Labadii qof hadday isqabsadaan oo maxkamadda ay tagaan, maxaa qofkan waajib loogu leeyahay iyo maxaan loogu lahayn, waa masalada culammadu ay ka hadlayaan inuu iman doono. Laakiin maxaa qurux badan, akhlaaqdu maxay ku jirtaa wanaagsani inay xaasku u shaqayso ninkeeda. Intaa haddaynu isla garannay, aynu u nimaadno culimmada aragtida ay ka leeyihiin inay xaasku u shaqayso ninkeeda. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waajibba kuma aha inay xaasku ninka u shaqayso. Oo haddaa maxaa la samaynayaa? Aduu gabadhan soo maa soo guursanin, haa, cunto bisil bay kaa rabtaa. Cuntadaa bisil ama hudheel ka soo iibi, ama adigu samee, ama gabadh samaysa keen, adaa ku taalla hawshaas. Gabadhan waxaa laga rabaa cunto bisil inaad guriga ugu keento. Qowlkaasi waxaa qaba culimada badankooda, madhabkeena Shaaficigaa qaba, madhabka Xambaliga ayaa qaba, Maalikiyada qaarkood baa qaba, Daahiriyadana waa ay qabaan sidaa. Marka waxay daliishanayaan markaa aayadda Ilaahay uu yihi wacaashiruuhunna bilmacruufi, dumarkii wanaag kula dhaqma. Wanaagga lagula dhaqmayana waxaa ka mid ah inaad shaqaalo usoo qabato oo waxa weeyaan gabadh u shaqaysa u keenta bay yidhahdeen. Dhinaca kale marka laga eego, markii aad gabadha mehersanaysay heshiisku muxuu ku dhacay? Heshiisku muxuu ku dhacay? Heshiisku wuxuu ku dhacay gabadhaasi inay nafteeda ku ogolaato xaggii furaashka. Laakiin heshiisku kumuu dhicin bay yidhahdeen inaa ay shaqaalo ku noqoto. Sidaa daraaddeed markaad gabadhan guursato waxaa weeyaan inay xoolahaaga ka shaqayso qasab maaha bay yidhahdeen, heshiiska kuma jirto. Sidaa daraaddeed Waajib ku noqon maysa bay yidhahdeen. Haddaba culimadaasaa yidhi, waxaa is yidhi hadalkoodaasi ka faa'iidaysta qolyo aan iyagu sharci iyo hadal culimo iyo waxa aan danaynin oo dana kala wata. Waayo waa ururada loo yaqaano annasawiyaat, feminists, kuwa u ololeeya xuquuqda dumarka iyo waxa oon sharci iyo diin iyo waxba dan ka lahayn ayaa is yidhi markaa hadalkan culimada xujaysta, maadaama loo yidhi gabadhii inay ninkii u shaqaysa waajib ma aha. Okay, suuqigaan gelaya adeer, haddabe dee aduu guriga ama ka shaqee ama cunto keen, oo wanaag in lagu wada dhaqmay ahayda may anuu hadalka culimadaanu qaadanayna. Hadda waa dad aan hadal culimo iyo waxaan marka horeba dan ka lahayn. Qoladaasi xuja ma ugu jirtaa hadalkan culimada? Maya, xuja uguma jirto. Waayo culimadan yidhi xaasku inay ninka u shaqaysaa waajib ma aha, iyaga laftoodu waxay qabaan gabadha inaad daweyso iyo dhakhtarkeeduna waajib kuguma aha. Oo maxaa la yeelayaa gabadha markay xanuunsato? Xaafadoodii baad geenaysaa, soo daweeyaad leedahay, markaad soo daweysaan igu soo celiya. Waajib kuma aha inay daweeyaan, saasay leeyihin culimadan. Sidaasi oo kale gabadhu dharkay xidhanayso, ku labisanayso, ay isku qurxinayso, waxa waajib ku ah un bay yidhaahdeen intay guriga ku joogayso. Adiga gabadhi guriga ku joogtaa soo ma, kabahay guriga ku dhex joogi lahayd iyo dharkay guriga ku dhex joogi lahayd oo keliyuun baa lagaa rabaa. Kay ku bixi lahayd iyadaa markaasi ay saaran tahay, ama ha soo iibsato ama xaafadooda ha u soo iibso, waxba adiga kaamay gelin. Iyadaa laga rabaa wixii ku labisan lahayd, aroos ku tegi lahayd, suuq ku tegi lahayd, meel kale ku tegi lahayd. Dee taa may qaadanayaan qolyahan nimanka? Ma qaadanayaan de, soo maha? Marka meesha waxaa lagu wadaa isku tanaasul. Cilaajkii iyo dhakhtarnimadiina anaa kaa bixinaya, dharkaad suuqa ku tegi lahayd iyo kaad aroosyada ku tegi lahaydna anaa bixinaya, adna cuntada inoo same, gurigana inoo xadh, furaashkana inoo hagaaji. Dee waxa weyan tanaasulkaasaa meesha yaalla. Laakiin hadday meesha xuquuq noqoto iyo qaadiga iyo garsoorkaan iskula tegaynaayo waynu isla googo'aynaa hadday noqoto, dee xaggan kalena ninkii waa kala googo'aya gabadhii hadday iyadii diidda inay shaqaysa. Marka soo war cad ma halkaas. Marka qolyaha feministiska halkan xuja uguma jirto, saa hu ogaadaan. Qolada labaad waxay leeyihiin waajib bay ku tahay gabadhu inay ninkeeda u shaqayso. Waajib bay ku tahay macnaheedu waa maxay? Waa laga rabaayo, hadday samayn weydo way ku dambaabaysaa. Abu Thawr iyo Ibn Abi Shaybe iyo Abu Isxaaq Aljawsajani iyo Alimaam Atabari iyo Xanafiyadii iyo Maalikiyada qaarkoodii ayaa saala. Marka waa hadday gabadhu marka horeba gabadh iyadu iska shaqaysata ay ahayd oo shaqaalo aan loo qaban jirin. Gabadha boqorada iyo waxaas kama hadlayaan culimadu. Gabadha marka horeba boqorada ahayd oo cid u shaqayn jirta lagama hadlayo, awoodna ay u leedahay inay shaqayso. Maxaa u daliila? Kow, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa buu ilahi yidhi, soo ma? Dee haddii ninkii la dhaa ha shaqeeya isagii, cuntadii ha kariyo, gurigii ha xaadho, waxay noqonaysaa iyadiiba qawaamadii yeelanaysa. Sharciguna wuxuu leeyahay ninka ayaa qawaamada leh. Waxaa kaloo ina tusinaya bay yidhahdeen Faatima oo inantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay soo cabatay ee shaqada ugu badan ay tidhi, nebigu ma odhan dacaliyow waajib kuma aha gabadha inanteedu inay kuu shaqaysee, ama shaqaalo u keen ama si kale waxu maare. Rasuulku mu odhan. Inay waajib tahay taasi ayaa ay tilmaamaysaa. Marka iyo axaadiistii kale faraha badnayd eenu imika sheegaynay ee tilmaamayay xaasku inay u shaqayso ninkeeda. Waxaa saasoo kale ay leeyihiin heshiiska laga wada gala hadduu mutlaq yahay oo aan waxba ku xidhnayn, curfigaa loo celiyaa. Curfiga muslimiinta iyo caadada iyo dhaqanka muslimiintuna laga soo bilaabo waqtigii nebiga ilaa maanta wuxuu yahay xaasku inay u shaqayso ninkeeda. Saas oo kale gabadha waajib kuma aha bay yidhahdaan culimmadu inay u shaqayso ninka hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii iyo kuwa, waajib kuma aha. Marka innagu markaynu leenahay waajib kuma aha iyo waxyaabaha marka sidan culimmadu ay uga hadlayaan, xaggii qaanuunka ay ka eegayaan. Bimacnaa haddii laba qof isqabsadaan oo garsoorka ay tagaan, wixii lagu kala saari lahaa weeyaan axkaamtan fiqiga laga sheekeynaya. Laakiin maxaa qurux badan lagama hadlayo. Waxaa la isku waafaqsan yahay mar kaste inay qurux badan tahay gabadhu inay ninkeeda u shaqayso, hooyadii inay u shaqayso, walaaladii inay u shaqayso, aabihii inay u shaqayso. Waa xusnul cishra, wada dhaqanka wanaagsan baa kaas, akhlaaqdaana markaasaa keensanaysa. Marka waa labadaas ay ku kala socnaadaan, alxaalatu alqaanuuniya oo marka maxkamadii garsoorka laysla taga ah, iyo alxaalatu addiiniya iyo aljaanib alakhlaaqi, inuu qofkii u kala socnaato ayaa muhiim. Qaarkood waxay leeyihiin masalada markaa iminka dee aad baa loo buunbuuniyaa Oo qolyaha feministiska ah ayaa badanka buunbuunaya oo waajib kuma aha oo kan kale kuma aha, meelaha la wadwada. Qaar badani waxay markaasi hoos u dhigaan ama meesha ay ka saaraan waddanku xaaladda siyaasadeed uu ku jiro. In laga hadlay ahayd dhalinyartan bilaa camalka ah iyo shaqo la'aantan baahsan iyo sicir bararkan taagan iyo waxaa in laga hadlay ahayd, soo ma? Inta laga hadlayo gabadha inay cunto karisaa mise ma aha, waayo wixii la karin lahaaba haddaan lahayn ka war, sicir barar jira aawadii iyo bilaa camal jira aawadii, wixii la karin lahaaba haddaan lahayn ka war. Marka in laga hadlay ahayd maadaa natbukh, waar maxaynu karsannaa, oo dee taa la cilaajiyo oo mushkiladda meesha laga saaree, intaan la isa soo gaadhin man yatbukhu, yaa karinaya. Bal karintu haynoo dambaysa, mid unbaa labadeena karinaya, horta bal wixii la karin lahaa ha la keeno, taa in laga hadlay ahayd. Laakiin taa intay markaa hoos u dhigaan iyagoo doonaya xukuumadahan sicir bararka iyo balaayada muslimiinta ku keenaya inay hoos waxa weeyaan ay markaasi fadeexadooda qariyaan, ay arrimahan ogaan u bunbuunayaan marka. Laakiin intay tahay in laga hadlaa taasi weeyaan. Waay, masaladaasina sidaas ay waadix ku tahay. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka xadiidka ku jira sujuudu shukr, in qofku waxa weeyaan uu sujuudo marka ay nicma u timaado. Sujuudu shukr culimmadu ma mashruuc baa mise mashruuc ma aha ayay ka hadlaan. Madhabka Shaafici iyo madhabka Axmed waxay leeyihin waa mashruuc. Inuu mashruuc yahayna waxaa sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Bayhaqi uu ka warinaya can Albara ibni Caazib, ayaa Cali bn Abi Taalib buu Yaman u diray. Dabadeedna Cali bn Abi Taalib baa waraaq soo qoray uu ku sheegayo in reer Yamaneed dhammaantood ay islaameen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu waraaqdii akhriyey, khara saajidan, sujuudu shukri buu rasuulku u dhacay, isagoo Ilaahay ku mahadinaya dadkaa faraha badan ee soo islaamay, diinta islaamka qaatay. Marka xadiidkaas wuxuu ina tusinayaa sujuudu shukri in lala imaada inay maxay tahay? Mashruuc. Labada madhabee kale, Maalikiyada iyo Xanafiyadu, waxay leeyihin waa makruuho, waa laga wanaagsan yahay. Oo maxaa looga wanaagsan yahay? Dee rasuulku intaasoo dagaaluu guulaystay baa lahaya, meeluu sujuudu shukri la yimidna lama hayo. Iyaguna xaggaas aragtida xaggaasi ka eegaya. Labadooda keebaa xoog badan? Waxaa xoog badan inay mashruuc tahay, oo nebigii baa sameeyey badda calayhi salaatu wasalaam. Inuu waqtiyada qaarkood iska daayeyna sheegi mayso inaanu mashruuc ahayn. Haddaba sujuudu shukrigaasi waxa ay isweydiiyaan culimmadu sababtiisu maxay tahay? Maa huwa sababu sujuudi shukr? Inuu qofku sujuudu shukri u dhacaa maxaa sabab u ah? Laba arrimood baa sabab u ah bay idhahdaan. Waa tajadudu nicmatin, inay nicma kuusoo cusboonaato oo nicmo cusub aad hesho, ama indifaacu niqmatin, dhibaato inuu Ilaahay kaa riixo. Ilmaa kuu dhashay waa nicma, soo ma? Ya saxaabigaa toobad baa laga aqbalay. Wixii nicmo ah, ama nicmo adduunye ha noqoto ama nicmo aakhira ha noqoto, ee waad u sujuudi kartaa. Ama balaayu Ilaahay kaa leexi, gaari baa laba ku kala jiri, gaari dirqi baad ku sigatay, Allaha ku badbaadiyey baad sujuudu shukri u dhacday, waa indifaacu niqma. Marka sababteedu waa labada arrimood bay dhacday. Haddaba waxay isku khilaafeen sujuudu shukrigu ma salaad ba oo axkaamtii salaaduu qaadanaya mise ma qaadanayo? Maxaa laga wadaa sujuudu shukrigu? Haddaynu dhahno salaad oo kale weeyi oo axkaamtii salaaduu qaadanaya, waxaa waajib noqonaysaa qofka sujuudaya inuu weyse qabo, waxaa waajib noqonaysaa cawradiisu inay asturan tahay, waxaa waajib noqonaysaa qiblada inuu qaabilo, waxaa waajib noqonaysaa inuu Allahu akbar idhaahdo. Intaasoo arrimoodba way imanayaan. Culimmadu markaasay u badan yihiin waxay tahay sujuudu shukrigu inuu salaadoo kale yahay. Waxaa la mid a sujuudu tilaawa. Qur-aanka markaad akhriyayso ee meel la sujuudo ay ku soo marto, inaad sujuudadde iyaduna intanoo kale la mid tahay, oo waxay culimmadu u badan yihiin inay sidii salaada tahay oo kale, oo cawrada inaad asturtana lagaa rabo, inaad weyse qabto lagaa rabo, qiblada inaad qaabisho lagaa rabo, Allahu akbarna inaad tiraahdo lagaa rabo. Saasay culimmadu u badan yihiin. Culimmada qaarkoodna waxay qabaan inaan intaas midna waajib ahayn, waayo dee maaha salaad, waa sujuude, salaad maaha. Ra'yigaa waxaa qaba Cabdillahi bin Cumar. Bukhaari baa tacliiqan kaga warinaya saxiixiisa inuu sujuuday isagoon weyse qabin. Ra'yigaana waxaa qaatay Shacbi iyo Saciid ibn Musayib iyo Bukhaari, Ibnu Xazm, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, culamo badan baa qaadatay. Waxaan salaad ma aha ee waa sujuud keliya. Mar hadday sujuud keliya tahay, intaa midna la shardiyi maayo.
Adoon weyse qabin, qiblana aan u jeedin, ba iska sujuudi karta. Halkaa daba su-aal baa imanayso. Waxaan aragnaa in badan iyagoo dee ciyaartooydu markay gool dhaliyaan sujuuda, soo ma? Markay gool dhaliyaan ay sujuudaan. Sujuuddoodaasi haddaba ma wax sharciya saxa mise maaha? Waxay ku xidhan tahay arrimahan aynu sheegnay. Laba qodob bay ku xidhan tahay. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaanu nihi sujuudu shukriga waxaa lala imaadaa markay nicma kuu timaado ama balaayo Ilaahay kaa riixo, soo ma? Waxaa la isweydiinaya gool in la dhaliyaa ma nicma mise maaha? Halkaas su-aasha ka imanaysaa. Dabadeedna aragtida culimadu halka way ku kala duwanaanaysaa. Qaarkood ba waxay leeyihin waxaana nicmo maaha. Kubaddu xukunka ugu fiican ee la siin kara waa inay mubaax tahay, wax iska bannaan waa inay tahay. Marka waxyaabihii xaaraanta ka dhigaya ay meesha ka maqan yihiin, dee mubaax iyo wax iska bannaanna wax nicmo lagu sheegi kara maaha. Saa daraaddeed waxba la sujuudi maayo. Qaarkoodna waxay leeyihin maye, dee ninkii kubad ciyaaray baa garanaye dee soo maree, in gool la dhaliyaa qofka ciyaartooyga wax weyn bay u tahay, wax lagu tartamayo ma wax kala mayda, soo ma? Waxaa laga yaabaa ninkan inay xirfadiisii tahay uu ku shaqaysanayey, oo ma hadday goolkaa dhaliyaan ama ay badiyaan ay lacag ku helayaan, mushaaharadooda loo dallacayo, wixii kale imika sidii hore ma ahayn leen, soo ma? Marka halkaa marka laga eego, laa shaka inuu nicmo yahay. Shaygu waxani ma nicma mise ma ahana, qaacido la isla garan karo ama la isla qaadan karo lama sheegi karo. Waayo shaygan ma wax wanaagsan baa mise ma aha, ma nicma mise ma aha, wuxuu ku kala duwan yahay dadku say u kala duwan yihiin, dhaqanadii baa kala duwaya. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu waxay u nicmo u taqaano, ummado kale inay nicmo u aqoonin, soo ma? Waxaa kala duwaya dabaqaadkii dadka. Ninka faqiirka wuxuu nicmo u arko ayaa laga yaabaa ninka qaniga inaanu nicmo u arkin de, soo ma? Dabaqaadkii baa kala duwaya. Waxaa kala duwaya generationskii, jiilashii. Waxaa laga yaabaa odayaashani waa jiil hore, waxbay nicmo u yaqaaneen, dhallinyarta imika cada eena nicmo u aqoonin. Waxaa laga yaabaa odayaashani waxayna nicmo u arkin, jiilkan imika kacay inuu nicmo u arko. Imika oday haddaan u keeno iPhone 13, oday dan ka hadalsita haddaan iPhone 13 u keeno, dan ka hadalkiisii ma waxbuu uga duwan yahay? Ya kamarad buu leeyahay, kan kaluu leeyahay, war anu waxaan garan maaye, waxaan isticmaaliba garan maaye, danka hadalkaygiisii buu odhan doonaa, soo ma? Laakiin ninka dhallinyarta ee aan iPhone 13 siiya ka war, farxaddiisa sujuud shukri inuu dhaca laga yaabaa, soo ma? Marka waxaani ma nicma mise ma aha, waxyaabaha kala xadidaya waxaa ka mid ah generationska iyo jiilasha laftooda ayaa kala duwaya. Wax la isla qaadan kara markaa ma aha. Marka qof baa laga yaaba inuu nicmo u arko gool inuu dhaliyo. Siyaasaddiina way soo gashay, arrimo badan baa soo galay waay. Marka haddii aynu idhaahno waa nicmo oo waa wax wanaagsan oo lacag baa lagu helaya oo magac baa lagu helaya oo maamuus baa lagu helaya, caanimaa lagu helaya, kan kalea lagu helaya, intaasoo arrimood baa lagu qiimeeya. Oo iminka dowladihiibaa xataa waxa weeyaan ka warrama madaxdii oo daawanaysa ad arkaysa, waddankiibay magac xataa usoo jeedaysa, soo ma? Wax badan baa isbedelay markaa waay. Haddana idhaahno waa nicmo, waxaa haddana imanaysa ciyaartooygii marka uu sujuudayo ma la shardiyaya inay cawradii u asturan tahay? Qaar badan oo ka mid nigis buu iska xidhan yahay, soo ma? Oo ciyaaraya. Inuu weyse qabo ma la shardiya? Qibladu inuu qaabilo ma la shardiya? Allahu akbar inuu idhaa ma la shardiya? Waxay ku xidhan tahay labadii ra'yi. Markaa culimmadu say u badnaayeen haddaynu marno, dee waa inuu weyse qabo oo qibladii uu qaabilo oo wixii o dhan baa laga rabaa. Haddaynu ra'yigii kala qaadano laakiin way iska bannaan tahay inuu iska sujuuda. Arrin saddexaad baa imanayo odhanaya cawradii hadday bannaanaato dee la aqbali maayo. Waa kaa qoladaa hore marka cawradii inuu asturay iyo inuu weyse qabay iyo arrimahaasi sheegaya. Marka arrin saddexaad baa jira. Arrinkaas saddexaad wuxuu yahay ninkii kubadda dee daawadaa garanaya, gaaladu markay iyaguba gool dhaliyaan, kuwa kiristaanka maxay sameeyaan? Calaamadii kiristaanka ay muujiyaan. Marka qofkii muslimka ah identitygiisi inuu isaguna muujiyaa dee laa shaka wax wanaagsan inay tahay. Waayo marka uu sujuudo waxa uu sheegayaa caalamka daawanaya oo dhan I am Muslim, Muslim baan ahay, soo ma? Muslim baan ahay. Qaar badan waxay isweydiinaya marka ninkani muxuu la foorarsanaya?
Gaalo badan. Markaasaa lagu odhanayaa ilaahiisiibuu u mahadnaqaya, oo isagu muxuu aaminsan yahay? Diin Islaam la yidhahdo. Oo islaamkani muxuu yahay? Oo wax noocaya nooc inuu soo islaamaaba laga yaabo. Qaar badan oo arrinkaasi uu raadeeyena waa uu jiraa. Sharciga haddaynu dib ugu noqonnana, waxaa jira waxyaabo badan oo waxyaabaha qaarkood oo xaaraan ahaayo waqtiyada qaarkood bannaanaaday hawl timid daraaddeed. Waxaa ka mid ah culimada qaarkood waxay qabaan qofku inuu madoobaysta marsadaa dee inay xaaraan tahay, soo ma? Haddaba waqtiga dagaalka gaalada lagu jiro inaad madoobaysta marsataa waa wax fiican. Oo maxay ku fiican tahay? Dee haddii ciidankii muslimiintu cirro wada leeyahay in lagu soo dhiirada taasi keenaysa, waa odayaal aan waxba iska celin karin baa la odhanaya. Markaas aana taas u imanin, waxa weeye waxaan leenahay waar madoobaysta marsada, dhalinyar hayna wada moodaan oo haynaga cabsadaan. Hadda soo arki maysid. Marka madoobaysadii xaaraanta ahayd way bannaanaatay, waxaana baneeyey hawshaa jirta daraaddeed. Qofku inuu isqaadqaado oo waxaan bannaanayn goobta dagaalka, laakiin marka la joogo way bannaan tahay si gaalada looga cadhogeliyo, loo cadhogeliyo, loona cabsiiyo. Dee ninkii gaalka markuu astaantiisii diimeed muujinayo, kii muslimkaani astaantiisii diimeed muujiyaa, laa shaka iyaduna inay wax fiican ay markaasi noqonayso. Marka taasina saas ayay noqonaysaa. Faa'iidooyin kaloo fara badan oo laga qaadanayana waa uu jiraa. Marka qolyaha markaa diidan iyagu waxay leeyihiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood buu farda ku tartansiiyey, soo ma? Lama sheegin kii guulaystay inuu sujuudu shukri dhacay, laakiin waxaan leenahay inuu sujuudi waaya sheegi maysa inayna bannaanayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaasoo dagaal buu guulaystay, dagaalkii Badar baaba ugu qiimo badnaaye, isagoo sujuuday ma la sheegay? Maya. Miyay sheegaysaa sujuudu shukrigu inaanu wax fiican, wax mashruuca aanu ahayn? Maya, sheegi mayso. Tanna waa la miduun. Marka hawshaasi markaa iyaduna saas ayay noqonaysaa. Caawa intaasaynu ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.